Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibaduna waxayna soo dhawaada meel walbo dunida daafeed ka joogtiin, si walbo is arag maqalkaygu idin soo gaarayo. Fadlan saaxiibayaal, channelka like noo saara si saaxiibo wanaagsan inoogu imaadaan. Saaxiibada nagu cusubna subscribe-kooda hanugu dhiirigeliyaan. Aada ugu mahadsantiin sida halkan noogu dhiirigelisaan. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, wargeysada kubadda cagta ka faalooda waxay ka qoreenaa hal iyo labo ku dheheenaa. Waqti badan ma kaa qaadanayay. Kulamada la dheelaya beri oo Sabti ah, isbuuc labaad ee horyaalka Premier League lugaheena kula jirnaa, intaasoo dhanaa soo qaadaa dhigi doonaaye. Please uga caawiya inaa harto like-ta iyo nagu sharaftaan, subscribe-ka, gambaleelkan furtaan, qoyska channelkana inaa qayb ka noqotaan. Harto in horyaalka halkaas intaa ii dhigtiin waxaa iisoo qabatiin. Waxaa lasoo saaray saddexda macalin ee u tartamaya season xagaagina soo dhaafay macalinkii ugu fiicnaa: Jurgen Klopp, Pep Guardiola iyo macalinka Carlo Ancelotti. Intaas waa ogtihiin. Carlo Ancelotti waa ogtihiin, seasonkan horyaalkii La Liga lasoo qaaday, Del Reygu lasoo qaaday, UEFA Champions League lasoo qaaday, koobka kooxaha adduunka lasoo qaaday, UEFA Super Cup. Aa u dhiman Real Madrid inay lix koob ay qaado. Marka waa ogtihiin ceebtii looga soo reebay Champions League Pep Guardiola, 3 daqiiqo aa laba gool laga dhaliyay. Macalinka ugu fiican waxaa u qalmo macalinka Real Madrid, Klopp. Asagana finaalka asoo isdhahayo Real Madrid waa ka qaadi kartaa, naasaha laga soo uley, waa la karkamsaday, albaabka ka baxaa la dhahay. Tii ka dhacday, tii ku dhacday waad ogtihiin. Marka UEFA waxay soo saartay saddexda macalin, waxaana qaadanaya si ay u eg tahay macalinka kooxda Real Madrid. Ilaahay beerka kuma dilay. Saddexda xidig ee u tartamaysa, saddexda xidig ee ugu fiicnaa seasonkina soo dhaafay UEFA Champions Leaguena waa lasoo saaray, oo inaa waqti idinkaga dhumiyo ma u baahni. Waa Karim Benzema, Kevin De Bruyne iyo waxaa waaye Thibaut Courtois, waa goolhayaha kooxda Real Madrid. Waa ogtihiin Karim Benzema xagaagii lasoo dhaafay Real asaa dushiisa ku watay, tuu Chelsea ku dhigay, tuu City ku dhigay, tuu PSG ku dhigay, ilaa iyo gruubyada knock outka. In laydinkaga sheekeeya ma aha. Xidiga ugu fiican ilaa Ballon d'Orka u qalmahan dhihi karnaa Sheekh Karim Benzema xagaagii lasoo dhaafay. Wacdaraha oo Real Madrid lasoo sameeyana, saaxiib yaal, inaa halkan idinku hal iyo laba idinkaga dhaho ma aha. Halkaas ooga soo gudubno Real Madrid iyo wixii lasoo saaray. Waxaana dul istaajisaan kulamada la dheelaayo beri oo Sabti ah horyaalka Premier League. Waxaan idin horyaalka Premier League waa ogtiin, isbuucii hore inoo furmay, isbuuciisii labaad ayaa la dheeli doonaa. Kulamo waaweynaa kasoo baxaayo. Kulanka London Derby oo kale anaka dhan waa wada sugeynaa, saaxiibayaan. Arsenal iyo Leicester waa dheelayaan. Kooxda Premier League ku cusub Brentford iyo Manchester City, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, kooxahaas oo dhan beri ayay wada dheeli doonaan. Halka Super Sunday kulanka la wada sugaayo ee London Derbyga ah, Tottenham iyo Chelsea-na ay dheeli doonaan maalinta Axadda. Waxaasoo dhan waa ogtihiin, inaa idin sheega meeshaan ma usoo fadhiisanin. Videoga iska like gareeya, saaxiibada nagu cusubna subscribe-kooda hanagu dhiirigeliyaan. Horyaalkii La Liga caawa inoo furmi doonaa iyo suuqa kala iibsiga wargeysada waxay ka qoreen caawa. Intaasaa hal iyo labo ka dhihi doonaaye. Bal videoga sida oo u dhaqaaqo oo saaxiibo badan oo u gaaro, noo sii share gareeya, like noo saara. Saaxiibada nagu cusub haynoo subscribe gareeyaan. Meeshaan meeshiini waaye, channelkan channelkiini waaye. Wixii reer sports oo dhan ha soo dhawaada idin leeyahay. Aan ku horumarno horyaalka Premier League, saaxiibayaal. Anaa horta saadaalaa bixinaa mid indhahay, because haddaa dhaho waxaa saadaalina, qaybta commentiga buuqa ka kacay, waa ogtihiin. Leicester City iyo Arsenal way dheelayaan. Arsenal kulankeedu ugu horeeyay si fiican ay kusoo furatay, waxay soo garaacday Crystal Palace 2 gool iyo 0. Leicester waxay rabtaa beri inay Emirates Stadium kusoo dhaweysay ee washamsi ku qaaday rabtaa Arsenal. Waa arki doonaa Arsenal haddii barbaro aad gashaan iyo haddii aad badisaan kulankiina ugu hore aa ka arki doonaa. Inkastoo saadaaliyaasha oo Ingiriiska wax saadaaliya ay u saadaalinayeen Arsenal in ay badinayso, Manchester United kulankeedii labaad oo xiriir ah ayadana in laga raaci doono waa arki doonaa taas intay dhacdo. Manchester beri away waaye, halkaasi waxay sii aadeysaa kooxdii Leicester City ee barbaraha lasoo gashay ee la leeyahay beri Manchester United. Inkastoo buuq iyo isqabqabsi weyn oo ka jira Manchester United, haddana waa arki doonaa, saaxiibayaal, wixii kasoo kordha. Man City iyo Brentfordna way dheelayaan. Brentford ee la dheelaya Manchester City, kooxdaas horyaalkay ku cusub tahay. Leicester City barbaree lasoo gashay, kulankeeda labaadna waxay leeleysaa Manchester City. Manchester City markaa la dheeleysidna, mar walba waxaa waajib kuga ah dhibcaha inaa xagga iska sii dhigtid, because waxaa la dheelaya sharawadayaasha horyaalka Premier League la dheeleysaa. Dhibcaha ma ku tashanaysid adi? Liverpool bisa dhibcaha ku tashan karta maana, inta kale ma ku tashan karaan. Marka Manchester City beri waa ay dheeleysaa.
Liverpool ayadana waxay dheeleysaa habeenka Isniinta ah, waxay la dheeleysaa Crystal Palace. War farxad laa u wadaa reer Liverpool. Alisson Becker is back, wuu soo laabtay. Dhaawac waxaasaa jiraan umaleynaa, kulankaas diyaar u yahay Alisson intuu dheelo. Inkastoo Liverpool ciyaartooy badan ay ka dhaawacan yihiin, haddana dadkaan Liverpool lahaa waxaas uma joojinayaan oo hooshooda hore ogalayaan. Waxaa loo rajeynaya Liverpool ayakan afar gool inay ku badan doonaan kulankaas, maadaama kulankii ugu horreeyay horyaalka Premier League taaka loo dhigay Liverpool. Hadeertaan waxay leeyihiin cidna qaba karto oo Ilaahay abuurta malahan, hooshayna hore usii gudagali doonaa. Ciyaaraha laga dheelayo beri oo Sabti ee horyaalka Premier League waa intaas: Leicester City, Arsenal, Man City iyo Brentford, Tottenham iyo Chelsea Super Sunday maalinta Axadda waaye ay dheelayaan kuwaas. London waxaa waaye micnaha kulankaas big waaye, micnaha big game waaye. Sabti lama dheelo, waa ogtiin, Axadda kulankaas la dheeli doonaa. Horyaalkii La Ligana caawo si toos ayuu u furmay. Kooxaha ilaa saddex koox ilaa afar kooxooda dheeleysa. Barcelona habeen dambe ayay dheeleysaa. Maxaa gabgab idin gelinaya? Maxaa qababac idin gelinayo? Maxaa deg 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 idin gelinayo? Intiisan horyaalka uu furmin oo waxaan ku iri oo horyaalka uu furmin oo waxaan ku iri oo ma isku tashatiin, ma waxaan ku iri wixiina kala saxiixatiin, horyaalka idinku furmaayo, xidigii la keena ma diiwaangeli kartiin? Qabababac shirkadii dhan oo warbaahintii dhan ee ayaka ay lahaayeen 49% ay gadooyin. Haddii warbaahintaada 49% aa gadid oo kooxdaada boqolkiiba share aa gelisid, wax aa koox ka tihiin malahan leeyahay. Barcelona horyaalka wuu ku furmaa, habeen dambey dheeleysaa 10-ka saac ama 12-ka saac oo nagu soo wajahana. Haddii ay Barcelona shanta xidig ama lixda xidig ee lasoo wareegtay seasonkan haddii diiwaangelin weyso, nuurey, salaamu calaykum, waa Christensen Chelsea u laabanaa. Xidig walba kooxda kusoo imaado ku laabana. Adiyaa war idinku daalina. Reer Barcelona waxay tusa habeen dambena horyaalka adinka ayaa dheela adoo Ilaahay idmo. Hadda halkaas kaga soo gudubno, saaxiib yaal, waxaana dul istaajisaan reer Manchester City. Caawa see dareemay xaggay marowsiin? See dareemay xaggay marowsiin? Macalinka ama tababaraha kooxda Manchester City, Pep Guardiola, shirkiisii jiraayeed ee maantay wuxuu caddeeyey in xidigii Tareega oo meelahaas laga soo qaadanaya, magaciisa ha igu qasbin inaa karo, shardina maa dhakhtar maa ii qorina magaciisa barto, xidigaas wax amaah lagu diraayo Sergio Menort Spanish. Haddaa maqashid Sergi ma kaweynaysid adiga, Spanish waa xidiga. Waxaa la leeyahay Pep wuxuu aaminsan yahay in aysan loo diri doonin xidigaas wax amaah ah, safkiisa koowaad uuna ku xoojin doonaa seasonka ama xilli ciyaareedka hadda ku guda jirno. Pep wuxuu taagan yahay still meel oo inooga socdo malaha, amaah in loo diraya u malaynayna. Reer Chelsea, dhegihiina fura, indhihiina fura, ani isoo fiiriya. Marco Cucurella waxaad ku qaadateen 50 iyo xoogaa milyan, xidigana waxaa kusoo gadanay 10 milyan. Isbarbardhig kusoo sameeya, qaybta commentigan iigu soo sheega wix idinkaga soo baxa. Reer Man City marka madaxa furan, saaxiibayaal. Gabagabada muuqaalka haddaa nala soo gaarto, waxaa idinka codsanaa adigoo like saaran, siina share gareyn, asxaabtiin la wadaagin, ha bixininaha channelka iska subscribe gareeya. Lacag la-aan waa cid lacag kaa rabto oo Ilaah abuurta meesha ma joogto. Kheyr badanaa idiin rajeynaa, saaxiibayaal. Beri waa isku imaan doonaa kooxdii la garaaco iyo kooxdii kale. Ani intaa soo fadhiisanaa, ma fahamteen? Man City ilama arto. Brentford hadda horyaalka kusoo cusub iyo halankii aa arkay, cabsi cabsi waaye. Chelsea maalinta Axadda indho u lahaada, si fiican ha loo fiiriyo. Tottenham ma yeeleyso, shan kulanaa la garaacay seasonkiina soo dhaafay, kana iigu dareemaya oo leeyahay Antonio Conte, ilaahow haddaa yeelo. Waa arki doonaa kulamadaas waxay ku dhamaan, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.